Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu kormeeray xaafado ka tirsan degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaa oo ay dib ugu soo laabanayaan dadkii horay ugu barakacay degmadaasi ee saameynta uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Warkan Beledweyne waxaa kasoo diray wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacase.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne, ayaa kormeer indhindhayna ku sameeyey qaar ka mid ah xaafadaha magaala xarumeedda gobolka Hiiraan ee Beledweyne iyo wadada laamiga ah ee isku xirta buurta Jeenta Koondishe iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taa uu maalinkii afraad uu ka soconayo dhismo lagu dayactirayo wadadaasi kadib burburkii xoogganaa ay kasoo gaaray fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne. Kormeerku markuu soo laaday kadib ayaa waxaa saxaafadda si wadajira ula hadlay, faahfaahin ka bixiyey ujeedka kormeerkaasi ee xaafadaha ay booqdeen gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Khalaaf iyo gudoomiye xigeenka ammaanka iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Taakoy.
Hadda waxaan maraynaa maanta, maadaama jidkii samays ku socdo oo laamigii dheereey dadka la soo marsiinaya, sidii dadka magaalada ugu soo noqon lahaayeen, waxaan ka shaqaynaynaa biyo bixin in guryihii iyo meelihii goobaha biyaha ay ku xireen, meelihii biyaha ku xireen in biyaha laga bixiyo. Waad arkaysaan shacabka is abaabulay oo maamulka muxuu ahaaye garab ka haysto in ay la shaqeeyaan ayagoo ku mahadsan. Waxaad arkaysaan matooradii muxuu ahaaye la soo kireeyey ay shacabka ku shaqaynayaan si looga saaro biyaha. Maamulka wuxuu ka qayb qaadanayaa abaabulka shacabka, tasiilaadka ay u baahan yihiin inay gacan siiyaan iyo weliba ayagoo gacanta kula jiro la shaqaynayo si ay ula bixiyaan dhiiqada iyo biyaha.
Waxaan joognaa maanta xaafadda Howlwadaag bartamaheeda, buundada Liiqliiqato. Waxaan aad ugu faraxsanahay ama aad ugu mahadcelinayaa maamulka degmada Beledweyne iyo shacabka afarta xaafadood howlaha beryahan ay ka wadeen magaalada Beledweyne. Waa howlo mataqaanaa ay isku kaashadeen kasamata bixinta shacabkooda tabaalaysan magaalada Beledweyne. Ciidamadii amniga, laamaha ammaanka waxay ku howlan yihiin sidii ay ammaanka u xaqiijin lahaayeen afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka oo dhan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro ayaa isna faahfaahin ka bixiyey ujeedka kormeerkaasi iyo waxyaabihii uu ku soo arkay xaafadaha magaalada Beledweyne oo kormeerka uu ku tegay iyo saameynta ay ku yeelatay xaafadaha magaalada Beledweyne fatahaadii webiga Shabeelle.
Shaqadu maanta qorshe howleedkeennu wuxuu ahaa shalay iyo maanta iyo daraa shaqo ka socotay xaafadan Howlwadaag inaan soo kormeerno oo aan sida biyaha looga saarayo magaalada Beledweyne qaybtan dhankan Howlwadaag. Hawshaasi si fiican u socotaa. Shacabku isaga ayaa shakhsiyan marka hore is abaabulay. Dadku garashay leeyihiin, xayaataday ku nool yihiin waa xayaatul insaaniya, ma aha xayaatul xayawaaniya. In waxaanay dhibaato leeyihiin oo in meesha laga saaro loo baahan yahay way ogaadeen. Falilahi alxamdu in maanta dadkeennii inay wax qabsadaan iyagu shakhsiyaddooda iyo dhexdooda intay iska abaabulaan ay wax qabtaanaan maraynaa. Annagu waa kaalmaynaynaa. Maanta qorshe howleedkeennu waa kormeerkan ku samaynaynay xaafadihii iyo aagagii ilaa iyo Faarax Geedi ilaa iyo meesha IMC da deganeed, qofkii yaqaana yaqaano. Halkan aan taagana Howlwadaag ilaa iyo dugsiga Axmed Warsame labadiisa dhinac biyaa qabsaday. Waad aragtaan dadku ayagaa is abaabulay, matoorada waa kuwaasaa. Annagu inaan tasiilaadka ka saacidno, talana ka saacidno, na aan dhiirigelino mooyaane wax kale maaragtay door kale noogama muuqdo insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa dadka reer Howlwadaag, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadaalka ay ka geysteen inay biyaha magaalada ka saaraan. Magaalada shacabkeenna waxaan ka codsanaynaa, maadaama magaaladii saxadeedii isku dhex yaacday, nolosheedii bedelantay, inaan dadku ku soo laabanin oo ayna degdegin. Annaga laftirkeennu dadaal xooggana waxaan uga jirnaa inaan biyahana ka saarno, magaaladan aan u helno buufin, markaa kabacdi aan magaalada u helno musqulo. Maanta xaafadda Howlwadaag dhowr meelaan soo marnay, Kooshin dhowr meelaan ka soo marnay, hal guri oo halkiisa musqulo noolshahay ilaa hadda weli waa la'nahay. Dadweynaha labada xaafadood, xaafadda Buundooyin, xaafadda Howlwadaag, waxaan leenahay labada buundo reer Hiiraan waxay u yihiin hanti. Waxa reer Hiiraan leeyihiin ay ku dhaara karaan waa labada buundo. Labadaa buundo in la ilaaliyaa la rabaa, in labadaa buundo laga celiyo baabuurta yararka ama baabuurta kale waaweyn, in siligii aan ku xirna loo daayo. Haddii qof kasta oo reer Hiiraan ama gaar ahaan reer Beledweyne buundadaasi haddii ayna dhaafto maanta ma dhisan karna, tabarna uma hayno.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.